بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، إن شاء الله تعالى خطبتنا maanta waxaan ku soo qaadan doonaa suurad ka mida Qur'aanka Kariimka ah oo runtii aad iyo aad u layaab badan. Waa suurad kooban, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha ayuu ku soo khulaaseeyey, gaal iyo muslin. Nolosha kownka ka jirta ee bani aadamku uu ku sugan yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Bani aadamku qaybaha uu kala leeyahayna waa ka sheekeeyey, ciddii guulaysatay wixii ay ku guulaysatayna waa ka warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intii kale halka ay martayna waa uu sheegay. Suurad aada u kooban weeye, laakiin macne aad iyo aad u weyn xambaarsan. Waxaynu odhan karnaa Qur'aanka intiisa kale faahfaahin uunbay u tahay suuraddaasi. Suuraddaasi waa suuradda ay culammada qaarkood sheegeen, alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala inuu yidhi: low lam yunzil illaahu hayra hadihi asuurati lakafat innaas. Suuraddan mooyaane qur-aan kaleba haddii aan Ilaahay soo dejin lahayn dadka way ku fillaan lahayd. Suuraddaasi, walaalayaal, waa suuratu alcasr. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw biاlsabr. Suuraddaasi noloshii way soo koobtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay alcasr. Dhaar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay. Ilaahay waa waman asdaqu min Allaahi qiila waman asdaqu min Allaahi xadiida. Cid Ilaahay ka run sheeg badani ma jirto. Kamaalu lcilmi wa kamaalu sidqi wa kamaalu alghinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi dhammaystiran iyo run dhammaystiran iyo hodantinimo iyo kaaftoomid dhammaystiran ayuu ku sifaysan yahay. Haddana wuu dhaaranayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, waayo bani aadamkiibaa madax adkaaday, wax badan baa loo sheegay, calaamado badan iyo aayaad baa loo dhigay kowni ah, laakiin haddana bani aadamkii aad iyo aad ayuu u madax adkaaday. Dulmigiisa uu naftiisa dulmayo iyo jahligii uu ku sifaysan yahay iyaa ka qaalib noqday, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: innahu kaana daluuman jahuula. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dhaartay. Haddaba Ilaahay markuu dhaaranayo waxyaalo badan buu ku dhaartaa. Culammadu waxay yidhaahdeen shaygaa Ilaahay uu ku dhaaranayo dadka ayaa indhahooda la leexinayaa, la leeyahay bal hadda shaygaa u fiirsada, waa calaamad, waa wax u baahan in aad loogu fiirsado oo la eego oo bani aadamku uu maskaxdiisa kaga dhex fikru, kaga shaqaysiiyo shay kastoo Ilaahay uu ku dhaaranayo. Haddaba aayaddani, suuraddani waxay ku bilaabantay dhaar uu Ilaahay ku dhaaranayo alcasr. Casarkaasi, casrigaa Ilahay uu ku dhaaranayaa waa maxay? Waa wakti iyo waa salaadiisa, labadaba waa lay. Salaadda casar waa lagu fasiray, waktigana waa lagu fasiray, labaduba laba cajaa'ib badan weeyaan. Salaadda casar Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina yidhi xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa, waxay axaadiistu tusinaysaa salaada gaarka loo sheegay, salaada dhexe la yidhi, inay salaada casar tahay. Qofka salaada casar ka tagtana camalkiisiiba waa buray. Taas waa mid. Waa salaadaa waa la yidhi qiimaha ay leedahay daraaddeed. Salaadihii kalena markaa waa dee lagu baraarujinaya. Mayane waa waktiga salaada casar waktigeedana waa la yidhi. Maxaa taasna iyadana saas loo leeyahay? Waxay yidhahdeen culammadu waxaa dadka lagu baraarujinayaa adduunyadu inay gabaabsi tahay, gallin dambe oo gabalku sii dhacayo inay noloshani tahay ayaa bani aadamka maskaxda loogu ridayaa oo la doonayaa inay ogaadaan. Ilaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii adduunyadu intay jiraysa metelay ee sheegay ummadihii hore intii ay shaqeeyeen oo kale. Innagu casar maaragtay, casar ilaa intay qoraxdu ka dhacayso weeyaanba waktigeennu.
Adduunyo soo dhammaanaysa oo casar qoraxdii ay taagan tahay ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo saaray. Markaa noloshii waa gabaabsi in la leeyahay, waa iyadana waa xikmad kale oo meesha ku jiri karta. Tu ka sii ballaadhanoo culammadu ay u badan yihiin baa jirto oo casriga lagu dhaaranayaa inuu yahay wakhtigaba, oo la leeyahay war wakhtigiinna ka faa'iidaysta, wakhtiga ahamiyaddiisa garta, jaaniskan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey ha dayicina. Qof walba Ilaahay noloshaasuu siiyey, hadhowna uu ku xisaabinayaa. Kadib baa deetana Ilaahay uu wixii uu ku dhaaranayay sheegay. Markuu dhaartii ayaa dhaartii waxa loo dhaaranaya maxay ahayd? Ina alinsaana la fii khusrin. Dadku gebi ahaanba wakhtigaa la siiyey ee inay ka faa'iidaystaan loogu talagalay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala midba intii uu ka siinayey uu ka siiyey, hadhowna uu ku xisaabinayey, way ku wada khasaarayaan. Maxaa yeelay waxay ku mashquuleen wixii ay ku faa'iidi lahaayeen, ay ku badbaadi lahaayeen wax aan ahayn. Qofkuna haddii uu ariiqii najaaxa ka baydho, ariiqii guusha hadduu ka baydho, dee dariiq markaa wuxuu qaaday aan lagu guulaysanayna, lagu lumayo, lagu khasaarayo. Kadib baa Ilaahay wuxuu sheegay afarta shay ee lagu badbaadayo: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Noloshaada uunu fiirso, noloshaada intaasi haddaad ku bixiso, noloshaadu waa nolol guulaysatay. Haddii aanad afartaa ku bixin ee noloshaada wax kale u badan yahay ama afartan lagaba la'yahayna, dee halis baad ku jirta ama waabad khasaartayba. Waayo dadkii o dhan Ilaahay wuu xukumay, khasaaraanu ku xukumay, afar baa laga soo reebay. Afartaa midka koobaad, afartii saddex bay u qaybsamayaanbo, saddex baynu isugu celin karnaayo. Salaaxulbaatin, qofka uurkiisa wanaajiyey ee afkiisa wanaajiyey ee adinkiisa wanaajiyey, intaasuu noqonayaa qofku. Uurkiisa wuxuu ku wanaajinayaa iimaan iyo fikir sax ah iyo caqiido sax ah, nolosha siduu u arko oo sax ah, waxa uu aaminsan yahay oo sax ah ayay baatinka iyo maaragtay uurku uu ku hagaagaa. Haddii tasawuraadka iyo ictiqaadaadka iyo waxa aad aaminsan tahay ay kaa xumaadaan, noloshaadii way khasaartay. Nin mulxid ahaayoo dhowaan dhiman jiray 2010-kii, wuxuu dhashay bay yidhaahdaa 25-kii, 1925-kii, yacni wuxuu ku dhintay 85 jir. Nin markaa aqoon-yahana buu ahaayo, dee gaaladu aqoon-yahan wanu yaqaan, Antony Flew wax noocaasa yidhahdaan, Ingiriis buu ahaa. Muxaadarooyin badan buu gaalada u jeediyaa, meelo badan buu uga khudbadayn jiray, buugaag fara badan oo ilaa 30 buuga ayuu qoray oo adduunyada lagu baahiyey. Wuxuu kaga sheekeyn jiray noloshan inaan Ilaah jirin. 79 markay da'diisu marayso, waa 2004-tii, ayaa wixii uu intaasoo dhan u doodayey uu ka shakiyey ee uu noloshiisii ku soo idlaystay. Kolkaasuu yidhi ma soconayso, sidii aan wax ku waday ma soconayso. Haye, 79 sano oo khasaare ah, soo ma? 79 sano oo khasaare ah wey. 2004-tii buu dood galay, markaasuu yidhi may, meeshan waxbaa jira, sida noloshu ay tahay, qaabkan ay u socmaysan tahay, waxa weeyaan kownka sidan u shaqaynaya, cilmigii baa soo kordhay buu yidhi, maaragtay fiisigiskii iyo sayniskii baa aad wax badan baa soo cusboonaaday, markaa waxaygii inuu qalad ahaa baan ogaaday. 2010-kiina wuu dhintay. 2007-dii buug buu soo saaray uu leeyahay Ilaah baa jira, laakiin weli isagoon islaamkii soo gaadhinoo aan dee maaragtay si saxa u wada qaadanin, laakiin dee soo bilaabay halkii nolosha fitradii Ilaahay innaga uu ina siiyey, bilowgiiba adiga uu ku siiyey, ayuu isagu intuu ka laabtay 79-kaa sana daydeeyey. Dee 79-kaasuu balsaana ku dhiman lahaa, imikaba dee gaalnimo ku dhintay oo isagoon weli soo islaamin, sanad baa waarsan. Soo arki maysid khasaaraha laguu sheegaya waa kaa. Haddii waxaad aaminsan tahay uu kaa xumaado, noloshaadoo dhammi khasaaray noqonaysa. Qaar badan baa sidaa uu intuu isagoo ka dhaadhiciyo ku dhintay oo ku tegey. Isaga Ilaahay baa cimriga u daayey, wakti baa la siiyey oo loo kordhiyey, intiibuu deetana isku daba qabtay, walow aanu dee soo gaadhin oo jidkii saxda ahaa aanu cagta saarin, laakiin isagoo soo kala jeediyey oo soo leexday Oo is ogaaday inuu dariiqu ka khaldanaa ayuu goor dambe ambeberay. Markaa walaalayaal, haddii halkani kaa xumaato oo wax kala galo, shubahaad iyo afkaar qaldan iyo qabyaalad iyo casabiyad iyo maaragtay waxa weeye jacayl adduunyo, xumaani hadday halkan ka buuxsanto, noloshaadoo dhami way kharrimaysaa. Marka inaad qalbigaaga ka warhayso, ila aladiina aamanuu, ood qalbiga wanaajiso ood qalbiga hagaajintiisa ka shaqayso ayay guusha ku jirtaa. Imise adduunyo aaminay oo wax kala arki waayey oo halkaa ku lumay. Imisaa qabyaalad aaminay oo u dhintay, muxuu faa'iiday? De waa khasaaray. Ninka qabyaalad u dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay halkuu ku dambaynayo. Marka imisaa kursi iyo siyaasad u dhintay, halkanaa waxa galay wax aan ahayn wixii laga rabay. Taa marka lagaa helo oo iimaankii iyo lagaa helo inaad uurkaagii wanaajiso, waxaa lagaa rabaa acmaashaadiina inaad waajibo, wacamilu saalixaat, u shaqayso waxa aad aamintay eed ogaatay ku shaqee. Ilan cilmigu iyo aqoontu waxay faa'iido leedahay marka lagu shaqeeyo. Laakiin haddii aanad aqoontaadii ku shaqayn, haddaad ogtahay inaad aakhiro tegayso, in Ilaahay ku xisaabinayo, in Ilaahay waxaanaad samaynayso dhan wax kaa weydiinayo, laakiin aanad waxba ka soo qaadaynin, dee cilmigaasi kuma anficin, cilmi naafica kuumuu noqonin. Marka wacamilu saalixaat, cilmigii aamanuuda ku jiray oo laga shaqaysiiyey weeyaan. Arrinka saddexaadna watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. War waxaynu ku mashquulsanayno, ku hadlayno, aynu isu sheegayno, aynu ku sheekaysanayno, khayr iyo xaq ha noqdo. In xaqa laysu sheego, xaqa laysku waaniyo, xaqa laysu dardaarmo, taa ha noqoto. Watawaasaw bisabri baa Ilaahay inoo raaciyey, sabirka isu dardaarmo. Waxaa la yidhi xaqii iyo camalkii saalixa labadiiba sabir bay u baahan yihiin. Xaqii markaad dadka u sheegayso, dadku aad kuu dhegaysan maayaan. Dadku haddaad uga sheekaynayso meelo waxoogaa ganacsiya laga helayo, reer hebel sidii ay wax u heli lahaayeen, kursiga sidii loo gaari lahaa, halka waxa haddaad ka sheekayso aad baa lagu dhegaysan. Laakiin haddaad dadka dhabta iyo xaqiiqada iyo runta u sheegaysa, runtu dee waxa weeyaan way culays bay leedahay, culays bay leedahay. Dadka markaad runta u sheegto, ama way ku karaahaysan, way kaa keligaa baad noqon. Imisaa nebi maalinta qiyaamaha keligii imanaya, dee run buu sheegayey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ummadda loogu jecelyo, Quraysh oo dhammi halyeygeeda uu yahay, ay ku dhaataan ee ay ku faanaan, maalintuu runta u sheegay dee waa kuwii isagoo dhuumanaya waa kii Maka ka baxay, sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Markaa runta oo la sheegaa wax sahlan ma aha. Reerkiinu haddaad runta u sheegto, ficil male bay ku odhanayaan, kaasi dhiig male, wax dhintay weeyaan bay ku odhanayaan. Ummad kale waxu soo dhiibta. Kuwa siyaasiyiinta haddaad runta u sheegtan maxay ku odhanayaan? Waddani maaha. Ilaan waddankii iyaga isu aaminay. Inta yare isagu wax isku haystay, isagu isku qoosh ayuu waddankii u haystaa. Deetana markaad tiisa ka hor timaado, wuxuu ku odhanayaa isagu, inaad runta u sheegta tirahda sidani socon mayso ee ummadda sidan ka daa, wuxuu odhanayaa isaguna Waddani maaha, waddaniyaddu ka soo horjeedaa. Deetana markaa bulshadii iyo qawqaayiintii iyo dadkaa markaa iska iyaguna dee dameerdhaan raacdayga ah iyaa lagugu jahaynayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la shiiday, markaasaa dhiiggii halkaa ka yimid ilaa iyo kuraamaha tegey. Marka ikhwaani fillaah, nolosha sida loogu najaxayaa afarta arrimood bay u baahan tahay. Afartaasina afar arrimood oo ad adag weeyi, nafta ku culus, laakiin lagula tacaalo oo lala dadaalo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqa ha inagu sugo, ha ina waafajiyo, kuwii nolosha ku guulaysta ha inaga dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.